Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay galeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay saaka qabsadeen degmada Shalaambood oo 15 kilomitir u jirta. Ciidankii iyo madaxdii ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ka baxeen magaalada oo ay u carareen dhinaca degmada Baraawe. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Marka naga soo gaaray ayaa xaqiijinayay in ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin xaafadda Ceelwareegow ee magaalada Marka, iyadoo magaalada Markana uusan wax iskahorimaada ku dhex marin ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa sanadihii ugu dambeeyey. Al-Shabaab ayaa magaalada Marka isaga baxay duhurnimada maanta, sida ay VOA u xaqiijisay mid ka mid ah haweenka ku sugan magaalada Marka oo sababo ammaan magaceeda u qarisay.
Nimankii halkan ka talin jirana in badankooda magaalada way ka baxeen. Haddana nimanka dowladda duleedka markay joogaan, jawigana aada u kacsan yahay, goobihii ganacsiga kulli dhaqdhaqaaq ka jira hadda magaalada Marka ma jiro.
Shabaabka goorma ayay ka baxeen magaalada?
Adiga bacdal duhur ay ka baxeen, intii yaroo meesha ku harsaneed ka hor way joogeen saakada.
Ka hor inta aysan Shabaabka ka bixin magaalada Marka, waxay magaalada ku dileen ilaa saddex ruux oo rayid ah oo mid ka mida la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaale hay-adaha samafalka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Siidi ayaa isna VOA u sheegay in ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Marka, haatan ay howlgallo ka bilaabeen daafaha magaalada Marko.
Magaalada Marka annaga gacanta ku hayna, ciidanku si fiican hadda maxaa uguma sii dhex saqaafin, laakiin kollaytaba difaacyadii iyo wixii iyo magaalada waxaa la rabaa inaan la argagixin shacabka. Ciidanka xooggiisa waxaa nidhi Shalagood hala dejiyo. Kollaytaba hadda wixii ka dambeeya kala qaybinayna insha Allah.
Inta aysan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meelgaarka soo gaarin magaalada Marka, iskahorimaadyo goosgoos ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada namber 60 iyo Ceelwareegow. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi sheegay in iskahorimaadiyadaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM. Magaalada Marka waa istaraatiiji, waxayna ka mid ahayd magaalooyinka ay awoodda ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Muqdisho.